Goboleedyada oo runtii halkan u yimid inay qayb ka qaataan shirkii uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, iyadoo shirku uu si rasmi ah u furmay hadda. Laakiin waxaan rabaa inaan qish yar idin siiyo haddii aad ka shakisnaadeen Kismaayo kadib maxaa dhacay. Waxaan horta idin caddaynayaa shirku inuu u socdo shi aada u wanaagsan una qurux badan. Intaas ka sokow, shirka waxaa looga hadli doonaa ajendo badan oo ah masiirka ummadda Soomaaliyeed, ajendooyin badan oo ay ugu horeeyaan sidii dalka loo xoreyn lahaa, sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka, sidii loo dardargelin lahaa ama wax looga qaban lahaa federaaleynta oo loo daadejin lahaa, sidii looga shaqeyn lahaa geedi socodka doorashada hal qof iyo hal cod 2020-ka. Macnaheedu waxay tahay ajendayaasha looga hadlayo shirka maanta halkan loo fadhiyo haddii xal loo helo, macnaheedu waxay tahay Soomaaliya ayaa xal laga gaaray. Sidaas daraaddeed shirku waxa uu yahay shir muhiim ah. Waxaan markaa mahad ballaaran u jeedinayaa xubnaha kala duwan ee ka socda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, ama heer wasiir ama heer farsamo, oo iyagu runtii ah dadka aan muuqan oo shaqada haya, shaqooyin badanna lala qabto. Horta waan u mahad celinaynaa, inta badan iyaga lagalama hadlo arrimahaas. Waxaan leeyahay arrinkii dhacay Oktoobar 14-keedii waxa uu ahaa masiibo cusub oo masiibo qaran. Innagoo marka ka duulayna xanuunka ku yimid, sida ay sheegeen madaxdii igu horreysay, shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan ka baranaynaa in haddii dulqaadku nagu yaraana aan dulqaadka kordhinno, in haddii danqashada nagu yaraydna aan danqashada badinno, in haddii howlaheennu ay si iska degan u socdeenna aan isku dayno inaan dardar gelinno. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay leedahay fursad aada u wanaagsan, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay meel uga soo wada jeestaan argagixisada. Waxaa kaloo aaminsanahay Soomaaliya inay fursad leedahay maadaama aan ognahay caqabadahana hortaagan waxay yihiin. Waxaa kaloo aaminsanahay in madaxdii naga soo horreysay iyo 20-kii sano lasoo dhaafay waxyaabo badan waddanka laga soo qabtay, maantana aan taagannahay meel fiican oo hore looga sii dhaqaajin karo. Waxaan soo dhoweynayaa fikirka ah bilaha soo socda in kulligeen aan ka wada shaqeyno dalka sida aan u xoreyn lahayn, sida uu ku baaqay madaxweynuhu. Xukuumadda federaalka waxaa ka go'an inay la shaqeyso xubnaha kale ee wasiirada ee dowladaha goboleedyada dowladda federaalka xubno ka. Waxaan dardar gelin doonaa wada shaqeynta, waxaan ka shaqeyn doonaa waxyaabaha dhiman si aan u dhammaystirno. Waxaan ka ballaarin doonaa dowladnimada sidaan markii hore u bilownaba inay ka baahsanaato Xamar oo la isugu tago gobollada laftooda oo halkaas lagu qabto shaqooyinka. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan u sheego mas-uuliyadda maanta na hortaagan ama na hortaalla waxaa laga rabaa cid walboo Soomaaliyeed. Waa in culimmadu ay qeybteeda qaadato, waa in bulshada rayidkeeda qeybteeda qaadato, waa in ganacsatadu ay qeybteeda qaadato, waa in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleed ay qeybteeda qaataan, waa in meediyadu ay qeybteeda qaadato. Waa in qof walboo Soomaaliyeed uu maanta ogaado waxaa khatar ku jira jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay noo joogaan cadow shaqadooda ay tahay in la cirib tiro ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Laga soo bilaabo Puntland ilaa Jubbaland iyo inta u dhaxaysa waxaa jooga Daacish iyo Shabaab. Macnaheedu waxay tahay dadka Soomaaliyeed waa isugu mid. Arrimaha siyaasadda iyadoo ay muhiim tahay in laga shaqeeyo oo aan ka shaqayn doono, hadafka ugu weyn ee shirkani waxa uu yahay, waan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed ay dhegaheeda ku dhici doonto in kulligeen rag iyo dumar aan ka shaqayn doono sidii looga xoreyn lahaa dalka Soomaaliyeed cadowga. Ereyadaas kooban ka sokow, waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.